Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinta. Waxaynu ku eegaynaa, hadduu Alla idmo, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maalintii saddexaad ayaa waxaa ka soconhaya shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo ama Khaatumo iyo Maakhir State ama beelaha gobolada Sanaag iyo Sool, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayadu shirkaasi ay qabatay. Ergooyinkii ayaa la xareeyey, 3 maalmood ayuu shirku socon hayaa ilaa iyo wakhtigan. Haddaba warbixintan faahfaahin ayaynu ilaa iyo hadda xogaha laga hayo howlaha halkaasi ka socon haya aynu uga bixinaynaa, hadduu Alla idmo. Qodobada si gaar ah ergooyinka looga rabo in ay meel mariyaan waxaa ka mid ah calanka in lagu heshiiyo. Hadda qolada Dhulbahante iyo ciddii la socota ayaa ayadu calankan samaysatay. Marka maadaama oo dhammaystirka maamulka shirkiisa hadda uu socdo, calanka, caasimadda, sida loo qaybsanhayo xildhibaanada, tirada ay noqon hayaan, madaxweynaha maamulka muddaxileedkiisa iyo arrimo kaloo dheeraad ayaa hor yaalla. Caasimadda sidoo kale kamida iyo weliba caasimadda labaad Laasqoray ayaa la sheegay in ay noqon hayso caasimadda ganacsiga iyo weliba caasimadda labaad ee maamulkaasi. Faahfaahin ayaynu arrimahaasi oo dhan ka bixinayna, hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 23-ka Julaay sanada 2025-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka socda maalintii saddexaad shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Ergooyin aad u tiro badan ayaa magaaladu ay la circiiraysa iyo weliba rag musharaxiina, rag culculus ayaa magaalada jooga oo doonaya in ay noqdaan madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, iyaga oo markaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan samaynhaya, la kulmahaya waxgaradka magaalada iyo dadka deegaanadaasi. Jamaal ayaa ka mid ah ragga culus iyo Cabdirisaaq Khaliif iyo weliba rag kaloo aad u tiro badan. Waxaad moodaa in uu yahay mid ka mid a maamul goboleedkan hadda weli aan la dhammaystirin inuu ka mid noqon karo maamulada ugu saamaynta badan ee dalka Soomaaliya, musharaxiinta ugu badanna ay xilka madaxweynenimada isu soo taagi karaan. Haddaba shirka socon haya iyada oo uu joogo wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin iyo dad kale oo badan magaalada Laascaanood, shirka ergooyinka sida loo qaybsaday waynu la soconnaa. Beelaha ugu awoodda badan deegaanadaasi ama ee dhulkaasi waxaa weeyaan beesha Dhulbahante iyo beesha Warsangeli. Waxaa soo raacda sida ilaa iyo hadda qaabka wax loo qaybsaday dhinaca ergooyinka marka aynu fiirino uu wax u muuqdo, beesha Fiqishini ee Habargidir ayaa oo dhinaca iyo Ari Caddeeyo degta gobolka Sool ayaa noqon haysa beesha saddexaad. Inkasta oo markii hore beeshaasi ka qaybgalka shirka ay ka soo istaageen, haddana arrimahaasi waa la xaliyey sida la inoo sheegay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee raggan hadda fadhiya ama rag iyo dumarba shirkani uu meel marin hayo waxaa ka mid a dastuurka uu yeelan hayo maamulka SSC Khaatumo oo laga rabo in ay dhammaystiraan. Sidoo kale calanka uu yeelan hayo maamulka SSC Khaatumo amaba magaca loo bixin doono. Hadda maamulka SSC Khaatumo ilaa iyo hadda yahay, laakiin waa laga guuri rabaa oo magac kale in loo bixiyo ayay u badan tahay. In kan lagu heshiiyana waa laga yaabaa. Waxyaabaha la bedelahayo magaca, calanka, caasimadda waa in la bedelahayo. Yacni ma aha 100% waxyaabaha laga doodahayo ee qaarna sida ay yihiin lagu dhaafi doono, qaarna in wax laga bedelo laga yaabo. Arrimahaas ayaa ka mid ah xildhibaanada maamulka inta uu noqon hayo oo kale. Hadda calamada ilaa iyo hadda lasoo bandhigay ee muuqda ee la yira laleeyahay midkee ayaan qaadanaa, waxaa ka mid ah midka kan, ilaa iyo 11 calan weeyaan. Marka maadaama oo hadda awoodda beelaha Warsangeli iyo Dhulbaanta meesha la isugu geynhayo iyo beelaha kale ee deegaanadaasi wax ka dega, qoladii Dhulbaanta calankii ay wadatay waa laga guurahayaa sida ay muuqato, oo calan wax la isku leeyahay oo Maakhir State iyo ugu yaraan SSC Khaatumo kii ay wateen yacni kala badh noqon haya ayaa la samaynhayaa. Calamada la kala dooran haya ilaa iyo hadda aynu aragno midka kan ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo iyadana arrimaha sida weyn looga doodahayo ee la doonaya in meel la saaro ka mid ah tirada xildhibaanada uu yeelanhayo maamulka SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo.
Tirada xildhibaan ee uu yeelanhayo waxaa la isku hayaa 65, 75 iyo 85 xubnood. Tiradaas ayaa la isku hayaa, yacniyaa laga dhex dooranhayaa sida muuqata ee kasoo gudubtay dhinaca guddiga shirka u fadhida. Arrimaha kale ee iyadana la doonayo in meel la saaro waxaa ka mid ah caasimadda iyo weliba caasimadda labaad. Caasimadda magaalada Laascaanood weeye hadda. Qoladan reer Sanaag waxa ay yidhaahdeen caasimadda Ceerigaabo aan ka dhigno, oo doodu ay ku bilaabatay. Ceerigaabana waxaa gacanta ku haysa Somaliland oo iyaga gacan ooguma jirto. Marka markii laga wada hadlay waxaad moodaa in laga qanco Ceerigaabo aan hadda laga dhigi karin caasimadda, balwaa kale iyo adduun kale ma ogin. Caasimaddu in ay Laascaanood sii ahaato ayay u badan tahay, saas ayaa hadda wararka u dambeeya ay sheegahayaan. Waxaa kaloo iyadana caasimadda labaad laga dhigay degmada qadiimiga ah ee Laasqoray oo dhinaca Maakhir State ka imaatay. Magaalada Laasqoray waxaa la sheegay in ay noqon hayso caasimadda labaad ee maamulkan hadda dhammaystirkiisa loo fadhiyo, iyo sidoo kale caasimadda ganacsiga. Laasqoray cidda aan aqoonin gobolka Sanaag bay ka tirsan tahay, waana magaalo xeebeed ku taalla Badda Cas ama Gacanka Cadmeed. Marka qoladii dhinacaas iyo Warsangeli caasimadda labaad inay halkaa u gacan gashay ayaa moodaa ilaa iyo hadda sida uu wax ku socdo, inkasta oo shirka inta uu furan yahay ee uu socdo wixii laga soo wada hadlay dib loogu noqon karo, wax laga bedeli karo ama sidaasi lagu dhaafi karo. Waxaa kaloo iyadana arrimaha aadka u muhiimka ah noqon doona ee laga wada hadlahayo madaxweynaha muddaxileedkiisa ama maamulkaasi muddaxileedka baarlamaanka iyo madaxweynaha ay yeelan hayaan. Ayadana waa waxyaabaha laga wada hadlayo, hadday 4 sano noqon hayso ama ugu badnaan 5 sano. Markaa shirkaasi halkaasi ayuu ka socdaa, inkasta oo ay Somaliland iyo Puntland ka soo horjeedaan oo ay aad uga soo horjeedaan, haddana dowladda Soomaaliya ayaa awood saarahaysa iyo dadka deegaanadaas. Waxaa kaloo sida dhinaca kale la inoo sheegahayaa in ay yaraadeen ama lasoo dhameeyey khilaafyadii jiray ee la xidhiidhay arrimaha maamulka iyo shirka socon hayay. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ahaa dadka aan ku qanacsanayn shirkaasi, islamarkaasina yidhaahday beesha walaalaheen ay Warsangeli kala qaybin mayno oo arrintaas waan ka soo horjeedaa, ee wax loo dhan yahay ayaa la rabaa. Horta si guud wax loo dhan yahay lamaba helo adduunka oo dhan, wax looma dhannaan karo, laakiin muhiimadda halka uu garaadku ka hadlahayay waa suldaanka guud ee beesha Warsangeli iyo dadka markaasi horjoogga u ah beesha ee foolaadka ah in la helo ayay macnaheedu noqon haysay. Inkasta oo qaar badan oo muhiim ah oo foolaad ah oo salaadiin iyo dhaqan ah ay joogaan, haddana ninkii ugu sarreeyey ayaa maqan. Kuwa siyaasiyiinta, horta siyaasiyiinta iyada lagu tashan mahayo, waxba laga maqli mahayo oo waa iska kursi iyo xil ilaashadayaal waayo, waa wada wasiir cadiid oo meermeersan oo siyaasiyiinta wax badan lagama qorhayo. Laakiin dhinaca dhaqanka iyo dadka magaca leh ee ganacsatadu ay ka midka tahay iyo qeybaha kala duwan ee bulshada warkooda waa in la maqlo. Marka Garaad Jaamac waxaa la sheegayaa laftiisu in uusan hadda fogeyn oo arrinta uu la haysto. Beesha Dhulbahaanta iyo weli Warsangeli waxay ka faa'iidaysanayaan jaaniska maanta hor yaalla oon la aqoonin wakhti kale oo ay dib u heli doonaan. Qaar ka mida ergada ayaa maanta oo maalintii saddexaad ahayd ka hadlay halka uu wax u marayo iyo xaalka sida uu yahay. Bal hadalladooda aan aragno iyagana.
Annaga ergadii gobolka Sanaag ayaan ka tirsanahay. Waxaan si habsami u socda oo wanaagsan ayay u socotaa, waana ka baaraan degaynaa insha Allah. Waa la lafagurayaa, si qoto dheer baa loo lafagurayaa wax dadka iyo dadka u dana oo aan degdeg ku jirin. Wixii khaldanna waa la saxa, si fiican ayaan u saxinaa insha Allah. Bini aadamkuna de wax kastaba ma dhammaystiro, Ilaah baa wax dhammaystira. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto horseed u noqoto ummadda Soomaaliyeed halkani oo ugu noqoto aqoon iyo wax soo saar iyo amni iyo in ummadda Soomaaliyeed laysugu keeni lahaa oo ay ka bixi lahaayeen, say uga bixi lahaayeen dhibaatada caalamka le la qabsan lahayn. Dhulkeenna waa ogtahay, gobollada tan waa gobollo khayraadku ay ku badan yihiin, haddii ay tahay xagga saliidda batroolka Holhol iyo haddii ay tahay buuraha kan Calmadow, badda Laasqoray. Waxaan ugu baaqaynaa labada jaar walaalahayana inay iyaguna ka wada faa'iidaysano khayraadka wixii soo baxana ummadda Soomaalida baa leh. Shirkuna si fiican ayuu u socdaa, waxaan rajaynaynaa in lagu guulaystay.
23-kii bishii toddobaad 2025 baan joognaa.
Halkani waa Hotel Jidbaale, waa meesha uu ka dhacayo shirweynaha lagu dhisayo maamulka ay ka koobnaan doonaa gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo koonfurta Togdheer oo gobolka Cayn loo yaqaano. Shirku waa bilow, meel qurux badan buu marayaa. Howl maalmeedkii caadiga ahaabaa hadda lagu dhex jiraa. Guddiyaa shaqaynaya. Guddiyadaa shaqooyinka loo diray, hadday xuduuda tahay iyo hadday dastuur tahay iyo hadday awood qaybsi tahay iyo hadday astaamihii iyo dadkan waxay ku midoobi lahaayeen, kuwaasaa shaqaynaya, kuwaasaa shirweynaha ku soo celinaya. Markaas shirweynuhuna ka doodaya, qodobada loo ansixinayaa. Markaa kabacdi baa heerkii doorasho loo gudbi doonaa. Dadkana rajadiisu aad bay u wanaagsan tahay. Wallahi waxay noola micno tahay dad xuquuqdoodii Soomaalinimo horey u waayey, iyaguna taladoodii ka baqay inay midoobeen, wakhti fiicanna ay joogto. Cid kastoo ka soo shaqaysana mahad iyo ammaan bay ku leedahay. Halkanna maamul wuu ka dhismayaa, wuu ka dhismayaa biidni illah.
Aadna waan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay dadkan ka soo qayb galay inay ka hadlaan masiirka ummadda reer SSC. Qodob yaroo kalena fariin ayaan u fari lahaa, halkan ugu gudbin lahaa bulshada reer SSC. Waxaan leeyahay halkan inaynu soo gaadhno wax badan baynu u hurnay, nafihii aynu adduunka ugu jeclayn baynu u hurnay, wiilasheenni iyo gabdhaheenni baa ku maqan. Hadafkaynu waxa u samayn waxaa inaynu maamul inagu iska leenahay inaynu helno oo aynu samaysano. Taa beddelkeeda muhiimaddeenna koowaad waa maamul inaynu helno. Wixii kale ee tasiilaad ee koobkooban ee lagaga gudbi karo oo dhanna waxaa inooga muhiimsan inaynu helno maamul aynu inagu iska leenahay.
Raxiim. Waxaan ahay guddida laga soo doortay Sanaag. Waxaannu halka ku haynaa masiirkii dalka iyo dadka, wada qabsiga iyo wada isla danaysiga, insha Allahu. Hawshaasaan u nimi, hawshaana insha Allahu gebagabadeedii iyo dhammaystirkeedii baanu ku dhowdhownahay. Wax lagu farxo oo lagu barwaaqoobo oo lagu baraaraannu insha Allahu soo saaraynaa. Hawlahaan wadnaana hawlaha iyagu waa sidaas weeye.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay dhallinyarada aqoon-yahanka ee farakuturiska ee maanta goobjoogga u ah dhammaystirka maamulka. Waxaana aad ugu faraxsanahay in doodihii ay si fiican u socdaan oo ay si fiican uga qayb qaadanayaan heshiis waara oo horumar waara, insha Allah. Aad baanan u jeclaa inaan mid ka mid noqdo maamul dhiska ergada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan Ilaahay baan u mahadnaqayaa marka hore, marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa bulshada SSC, Sool iyo Sanaag iyo gobolka Togdheer baan u mahadnaqayaa. Markaa waxaan aad ugu mahadnaqayaa sida habsamida leh ay u socoto hawshu, waana ka mahad celinayaa iyaga iyo howlwadeennada iyo intii ka soo shaqaysayba.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad noola shaqaynaysaan. Shaqadiina waxay gashay maalintii saddexaad, si fiican bayna u socotaa. Ergooyinkana waa u mahad celinaynaa, cid kastoo nala shaqaynaysana waanu u mahad celinaynaa.
Maanta waa maalintii saddexaad ee shirweynaha dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Meel wanaagsan bay noo maraysa, si wacan bay noogu bilaabatay. Waxaan ka rajaynaynaa guul. Waxaan ka mid ahay anugu qurbajoogta u timid inay ka qayb gasho shirka. Waxay iila mid tahay wax aad iyo aad u weyn, taariikh qormaysa inaan ka qayb gelayo, oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, oo aan muddo badan, muddo badan ku taamiyey kana soo shaqaynaya annaga iyo dad badan oo kale. Waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo oo maaragtay aan ka noqdo qof ka mid ah dadka ergooyinka ka mid ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Maalinta saddexaad ayaan ku sugannahay hoolka Hotel Jidbaale oo uu nooga furmayo shirweynihii aayakatashiga ergooyinka gobollada Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle ee Togdheer. Shaqo si fiican bay u socotaa ilaa iyo hadda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadka reer SSC Khaatumo waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay dadka u soo dhoweeyeen, sida wanaagsan ay amniga xilka isaga saareen, sida wanaagsan ee dadku isku jihada yihiin. Dadku markay isku ujeeddo yihiin waxba kama xumaadaan. Dadka hoolka ku jira 300 ayay kor u dhaafayaan, waxayna ka samaysan yihiin hal ujeeddo oo ah inay helaan dawlad soo celisa cirdigoodii, sharafkoodii, miisaska dowladda Soomaaliya wax ku qaybsanaysona ay la tagaan wixii ay tabanayaan, ay qabsadaan wixii horey uga dayacmay 30 sano ka hor, ay la saami noqdaan si ay ubadkooda waxbarasho ugu helaan. Taas ayaa keenaysa marka inay isku dareen noqdaan, isu tanaasulaan, isku ujeeddo ka noqdaan waxa hoolka yaalla.
Anigu waxaan ka mid ahay ergadii reer Maakhir. Runtii shirkii maanta wuxuu marayaa maalintiisii saddexaad. Meel wanaagsan buu marayaa, habsami buu u soconayaa, si wanaagsan baa looga shaqaynayaa. Guddiyadii farsamada loogu talagalay baa sideeda u wada.
Hawshu meel wanaagsan bay maraysaa, dadkuna aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin, waana soo wada dhoweynayaan. Waa aad baa u mahadsantihiin, hawsha halkaasay maraysaa.
Waa inaanu isku tashannaa, waa in wax la qabtaa. Faa'iido weyn iyo fursad bay maanta waxay u tahay dadka Soomaaliyeed in meesha tan laga dhiso dawladnimo, la isugu yimaado, la wadaago, aan loo kala maqnayn baannu aad iyo aad u soo dhowaynayn.
Waxay nooga dhigan tahay kaasi waa kaanu naftayda maalka iyaga u hurray. Waa intaan waa guul labaad oo aanu gaadhnay haddaanu nahay ummadda reer SSC Khaatumo. Waa tii aan u soconay oo aanu gaadhnay. Maasha Allah, Ilahay baan uga xamdinaqaynaa. Waan ku faraxsannahay dadweyne iyo dhammaan mudane iyo marwooyinba.